Halkani waa Wadanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Lafta Gareen waxa uu xalliyey khilaaf hoose oo soo kala dhex galay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble, xilli la rumaysan yahay khilaafkaasi in xubno mucaaradka ka mida ay gadaal ka riixayeen. Lafta Gareen ayaana rajadoodii waxa uu ka dhigay waxba kama jiraan. Wadaaddo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca waxay si adag uga hor yimaadeen fikirka Sheekh Shaakir iyo ciidamada daacadda u ah ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo dowlad goboleedka Galmudug ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo ka dhan ah ururkaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu waxauu markii ugu horreysay su-aal adag hordhigay Abiy Axmed oo ku haftay dagaalka ka dhacaya gudaha waddankaasi, xilli Itoobiya ay u muuqanayso gebi ahaanba mid gubanaysa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Laftagareen waxa uu xalliyey khilaaf hoose oo u dhexeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Tan iyo markii labadan mas-uul ay is-afgarteen 21-kii Oktoobar, waxay muuqdeen in si toos ah ay wada shaqaynayaan. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaase lasoo wariyey inuu jiray xan hoose oo ku aadan in labada mas-uul markaan uu soo kala dhexgalay khilaaf. Khilaafkaasi ma ahayn mid aada u weyn, waxa uuse ahaa mid ay ka faa'iidaysan karaan dhinacyo mucaaradka, islamarkaana danahooda gaarka ay ka dhex arkayeen. Waxaana la rumaysan yahay markii horeba in qaybo ka tirsan mucaaradku ay soo abaabuleen. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sidoo kale la rumaysan yahay in khilaafkani ubucu u yahay, islamarkaana qeyb weyn uu ka qaadanayo. Heshiis hoose oo waxaa jiray u dhexeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Heshiiskaasi ayaana waxa uu yahay in ra-iisul wasaaruhu uu dowladda federaalka Soomaaliya ka helo xubno kala duwan. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaana waxa uu sheegay inuu doonayo xubno isaga daacad u ah in laga dhigo safiiro, islamarkaana qeybaha kala duwan ee dowladda xubno uu ugu daro Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa arrintaasi waxa uu ka yeelay Ra-iisul Wasaare Rooble kadib markii loo caalwaayey tallaabooyinka uu qaadayo ee mucaaradku ay dhabarka ka taagan yihiin, iyo sidoo kale in culaysyo kala duwan oo dhanka doorashooyinka ah ay la kulmayso xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrimahaasi ayaa la sheegay in si toosa Madaxweyne Farmaajo loo arkay inuusan u dhaqangelinayn, islamarkaana madaxweynuhu waxa uu ka fakarayaa tillaabooyinkaasi oo la qaado iyo waxa ka imaan kara. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa xubno mucaaradkaahi ku dhaliileen in uusan ka helin Farmaajo waxyaabihii uu ka rabay, islamarkaana waxay sidoo kale ku dhaliileen in uu daacadu yahay hogaamiyaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ay ku sheegeen inuusan ka hor imaan karin maadaama siyaasad ahaan looga adkaaday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sida ay ku doodayaan xubno mucaaradka ah oo inta badan iyagu si toosa u dhexgala mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, jecelna khilaafka dhexgala dowladda dhexe ee dalka. Lama oga waxyaabaha rasmiga ah ee xubnaha mucaaradka ka dhex arkaan khilaaf soo kala dhexgala Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Rooble, marka laga tago dib u dhaca doorashada oo qeybtooda ay aada u danaynayaan. Xubno ka tirsan musharaxiinta mucaaradka ayaa waxay danaynayaan in doorashadu ay dib u dhacdo, islamarkaana waqtigii loogu talagalay aysan ku qabsoomin, si taasi ay meesha uga saarto beesha caalamka iyo qaabka xilligan doorashooyinka ay u taageerayaan. Waxayna doonayaan dhibaato walba oo waddanka ku dhici karta in ay sabab u noqdaan si loogu eedeeyo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafka labada mas-uul oo u muuqday mid bilow ah ayaa waxaa durba soo dhex galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen horey waxa uu xalliyey khilaafka u dhexeeyey mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, haddana mar kale ayuu xalliyey khilaaf kooban oo soo dhex galay. Madaxweyne Laftagareen waxa uu sheegay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in isagu Madaxweyne Farmaajo la ogaanayo qaabka xubnaha uu doonayo ra-iisul wasaaruhu loogu magacaabi lahaa safiiro, islamarkaana jagooyin kala duwan xibno isaga u dhow looga siin lahaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taasina waa waxa inta badan uu doonayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo u muuqda in danihiisa gaarka ah.
Markan si toosa uu u eegayo, islamarkaana gees uu iska dhigay arrinta la xiriirta Ikraan Tahliil iyo cadaaladda uu inta badan ku dhawaaqi jiray inuu u raadinayo. Ra-iisul wasaaruhu lama oga tillaabooyinka uu qaadi karo iyo Lafta Gareen waxa uu ugu jawaabayo, balse waxaa la rumaysan yahay khilaafkii u dambeeyey ee labada mas-uul soo kala dhex galay in hadda meesha uu ka baxay, sidoo kalena lagu guulaystay in la qaado tallaabooyin wax ku oola oo meesha ka saaraysa tillaabo walba oo khilaaf looga dhex abuuri karo mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu arkaa khilaaf mar kale soo dhex galay isaga iyo Villa Soomaaliya inay tahay mid keeni karta siyaasadiisa oo si toosa hoos ugu dhacda. Sidoo kale waxa uu arkaa in horeyba godob uu uga galay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo midowda musharaxiinta, taasina ay keeni karto in markan ay ka baxaan garabkiisa, islamarkaana u aqoonsadaan inuu yahay nin aan lahayn siyaasad fadhida laguna garab istaagi karin guud ahaanba tallaabooyinka uu qaadayo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana doonaya inuu aqbalo heshiis walba oo Villa Soomaaliya ay doonayso, mar haddii uu ka helo dhankaasi xubnaha uu doonayo iyo safiirada uu danaynayo in loo magacaabo wadamo dhowr ah, waxaana safiiradaasi ay yihiin kuwo qayb ahaan isaga ku beela, halka qaybtoodna ay yihiin kuwo saaxiibo dhow ay yihiin, una arko in ay ka garab istaagi karaan siyaasado kala duwan haddii loo magacaabo islamarkaana safiiradaasi la siiyo. Wadaaddo ka tirsan ururka Ahlu Sunnana waxay si adag uga hor yimaadeen fikirka Sheekh Shaakir iyo ciidamada daacadda u ah ee ku sugan deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Wadaadada waxay warbaahinta kula hadleen magaalooyinka Guriceel, Dhuusamareeb iyo Muqdisho, waxayna sheegeen Sheekh Shaakir Cali Xasan inuusan hoggaan u ahayn guud ahaanba culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Taas beddelkeeda waxay sheegeen in uu yahay nin jabhada oo ku sugan duurka gobolka Galgaduud, watana dhallinyaro uu khalday, islamarkaana uusan ka taxadarin dhibaatada ka timaada in ay isaga madaxa u gelayso. Wadaadada waxay sheegeen marnaba inaysan doonayn in xalka Soomaaliya lagu raadiyo qori, taas beddelkeedana waxay sheegeen in iyagu ay qalinka sitaan, sidoo kalena dadka ay diinta baraan aysanna diyaar u ahayn in xilligani dagaal ay galaan. Taas beddelkeeda waxay sheegeen tillaabooyinka uu qaadaya Sheekh Shaakir inay yihiin kuwo lagu suura xumaynayo, islamarkaana dadka shacabka lagu nacsiinayo. Wadaadada Ahlu Sunna Waljamaaca oo ay sheegeen in xilligan ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada nabadgelyada waddanka iyo sidii guud ahaanba waddanku u ahaan lahaa mid nabadgelyadiisa la isku hallayn karo. Wadaadadan Ahlu Sunna waxay sheegeen in ay garab taagan yihiin dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna ay ugu bishaaraynayaan marnaba inaysan taageeri doonin wadaadadaasi sida gaarka iyagu hubka u sita. Qaar ka mida wadaadada ayaa waxay sheegeen inay jiraan culummo kale oo ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca islamarkaana ku sugan daafaha dunida, waxayna tilmaameen culummadaasi in khalad laga dhaadhiciyey, iyadoo hoggaanka Ahlu Sunna ee hadda ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ay u sheegeen wadaadadaasi in ay si toos ah loogu soo duulay iyaga, masaajidooda iyo mowlacyadoodiina laga burburiyey. Wadaadada Guriceel ku sugan ayaana arrintaasi waxay ku tilmaameen been abuur aan sal iyo raad toona lahayn, iyagoo u soo jeediyey wadaadada Ahlu Sunna ee ku sugan daafaha dunida inaysan marnaba taageerin kooxdaasi naflacaariga, waxayna tilmaameen in iyagu ay ku sugan yihiin deegaanka, og yihiin xaqiiqada jirta, ka warqabaan xaalka deegaanka, aysanna door bidayn dagaal mar kale ka dhaca magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjarna markii ugu horreysay ayuu su-aal adag hordhigay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo u muuqday inuu ku haftay dagaalada ka dhacayay gudaha waddankaasi ayaa waxa uu si toosa ula soo xiriiray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo dhowaan loo caleemo saaray inuu hogaamiyo magaalada Jigjiga iyo sidoo kale guud ahaanba dowlad deegaankaasi. Waxa uu ka dalbaday in ciidamo ka tirsan kuwa Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida si toosa ugu taageero ciidamada kala duwan ee la dagaalamaya TPLF. Balse Mustafa Cagjar ayaa waxa uu Abiy Axmed u sheegay taasi inaysan ahayn xilligan mid suuragala. Cagjar waxa uu sheegay mar inay ugu talagaleen in ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhacayay Gudaha waddanka Itoobiya. Waxa uuse ku eedeeyey ciidamada dowladda federaalka Itoobiya inaysan diyaar u ahayn dagaal ay la galaan TPLF, waxauna sheegay taasi inay qasabtay in dib loo soo celiyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyagula doonaya dagaalkaasi inay ka qayb galaan. Sidoo kale Mustafa Cagjar ayaa waxa uu sheegay xubnahan kala duwan ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya inuusan diyaar u ahayn dagaalkaasi inuu ka qayb qaato. Sababta ayuu ku sheegay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo inta badan aan la siin tababar sidaa usii badan. Waxa uu sidoo kale sheegay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida in markii hore laga curyaamiyey inay ka qayb galaan dagaalada noocaani oo kale ah, isagoo tibaaxay in ciidamada kale sida loo tababaray aan kuwan dowlad deegaanka tababar fiican loo siin. Waxa uu sidoo kale sheegay in hubka kala duwan ee Tigreegu ay haystaan Itoobiya aysan ku talagelin markii horeba inay siiso ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo sheegay guud ahaanba dowlad deegaanada kale in hub ahaan ay kaga sarreeyaan dowlad deegaanka Soomaalida, taasina ay meesha ka saarayso inay ka qayb qaataan. Su-aasha uu weydiiyey ayaa ahayd in uu tababar xooggan siinayo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska iyo in uu siinayo hub aad u culus oo ay kaga qayb galaan dagaalada culculus ee ka dhacaya gobolka Tigreega si ay u caabiyaan. Abiy Axmed ayaanse jawaab rasmiya arrintaasi ka bixin, isagoo sheegay inuu ka fakerayo tallaabada uu qaadayo iyo qorshayaasha xukuumaddiisana uu dib u eegayo. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.